Imaaraad wuxuu u yimid inuu adiga ku baabi'iyo, maskaxda kaa galo, slave kaa dhigto, aadan noolaan, oo adiga kaa dhigo siduu Suudaan ka dhigay, siduu Imaaraadka Yemen ka dhigay, siduu Libiya ka dhigay, inuu annaga xeero inta nagu ooto oo nasii kala qaybsado, laba isalaantana aysan jirin, oo asagana dantiisa ku fuliyo, kuwa howsha usoo dirsadana u fuliyo. Taasna waan ognahay, laakiin ha ogaadaano, Soomaaliya Yemen ma aha, Soomaaliya Suudaan ma aha, Soomaaliyana Libiya ma aha. Halkooda ciidan ee u ooynayaan solnaha ah ee ummadda laynaya, ayaga qiimuu la leeyahay maalintii la dilo waa loo wada oynayaa. Boqolaasha naga dhimata aawe? Boqolaasha ee ayaga hubkay keeneen lagu dilay aawe? Boqolaalka lacagtay keeneen iyo dadkay soo dirsadeen lagu laayay aaween? Haddaynan adinka taas qiimo idin lahayn, Xasan Sheekhow, annagay qiimo looyihiin, laabteenna iyo maskaxdeenna ku qoran yihiin. Muwaadiniin kale yah aan sidaan annaga ugu maqanahay dalka ugu maqnayno kula joogo ee laabtooda ku qoran yihiin. Magaca doontaan ula baxa. Waa tii bilaabatay dalkaana rajaa dadka waxay kasoo gashay inuu damiirka Soomaaliyeed weli nool yahay. Nin kasto ee danta dalka kasoo horjeedana, nin kasto ee danta dalka kasoo horjeedana, hurda la'aan ha ku dhacdo xalay laga bilaabay. Aaqilow, waa idiin soo celiye. Maxameda u horeeyaan jeclahay. Hindana hadaayay gacanta u taagneyd. Soo dhawo.
Aad iyo aad baad Xaliimo, Doctor Esta Xaliimo, aad baad u salaaman tahay marka hore walaale. Soo ima maqashaan walaale?
Maxamedow, waan ku maqlaa, laakiin ergaas doctoreesaha iga reeba, Xaliimo raaliyan ka ahay.
Waayahay, xaggayga doctor wax walbaad igu qoran tahay. Waxa weeye walaal, waan soo koobayaa macnaha sida looga hadlayo arrintan howlgalkan. Anigu howlgal baan u bixiyey. Sida looga hadlayo howlgalkan, macnaha xalayba waa la marin habaabiyey. Wiil yar baa kolba meel lasoo saari. Waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Saraakiishan Imaaraadka iyo saraakiil caadiya ma ayna ahayn. Ninkani wasiirul mustacmar waa ninka hadda macnaha Yamanna soo haystay, muxuu ahaa, Libiya, haddana isagaa ina xukumay horta. Macnaha very important person buu ahaa. Dhalinyara waxay ii xaqiijisay markuu soo baxayo oo kale in staff weliba caddaan South African ah, ugu yaraan ilaa 30 ilaa 40 nin iyo tiknikadoodii inay soo kaxeeyaan, AMISOMtii iyo Ugandhiiskiina ay dusha kasii ilaaliyaan. Waa nin sidaa ku socdo marka uu horta soconayo, ilaa caqli baa loo baahan yahay. Sida midda kale, meesha wax qaraxi kama dhicin oo waynu garan karnaa qaraxaa samayn karaa maaragtay, macnaha dhimashada intaa leeg iyo dhaawaca intaa leeg hal mar macnaha uu hal ruux samayn karaa. Sinaba uma dhici karto ama uma eka in hal wiil oo qorigi doona haysto, BKM iyo wuxuu doona ha watee, inuu intuu dhaafo staffkoodii caloosshaqaystayaashaha uu 70 qof wuxuu dilo iyo wuxuu dhaawaco ka dhigo. Sinaba taas uma dhici karto. Marka xalay markiiba way marin habaabiyeenoo maarata isla iyagii dhexdoodiiba maarata maxaa wasiir Jaamac iyagii dhexdoodiibaa durba maarata qudhiskooda dagaal iskula jireen. Macnaha hawshaas waxa weeye walaalle, ma una fulin hal askari ugu yaraan horin 100 nin ama 30 nin oo aad u hubaysan. Howlgalkanina wuxuu dabada ku hayaa, waynu ogaan doonaa, kacdoon dhalinyaro wadaniyiinah oo gadood sameeyey bay 99% u eg tahay. Waa la qariyey markiiba Al-Shabaabka iyo inay wada shaqeeyaan Imaaraadku. Waxaad ku garan markiiba Al-Shabaab sheegaa la odhan mogta iyaga isagaa xukumee iyo Imaaraadka, macnaha sheego annagaa samaynay dhah. Wax ka jira ma jiraan. Al-Shabaab meeshaa mana soo geli karin, qaraxna mayna kusoo gelin, si kaloo caadi ana mayna kusoo geli karin. Ciidankii Soomaalida ahaa, dhalinyaradii oo dareen anigusaan qabo macnaha wadaniyadeed ka dhex dhashay iyo gadood iyo kacdoon baa arrintan lagu sameeyey. Waynu ogaan doonaa, ma huba hadda anigu, laakiinse in la marin habaabiyo oo wiil yar kolba meel lasoo saaro, ma sida doona hadduu yeelo wiil yar ma samayn karaba dee. Qorigido BKM 2000 oo mid ay ugu jirto hadduu wato, intuu staafkoodii laayo uu iyagii uguma tegi kara meeshay joogeen ama masaajidkay ku jireen.
Waa caqliyan baa macnaha ciidan ahaan baa loo garanaya. Meesha waa la qarinayaa, dagaal xun baa ka dhacay, dhalinyaro gadooday baana samaysay. Waynu ogaan doonaa haddii la yidhaahdo. Marka inoo wada, waa inla joogaaya. Intaa yar baan rabay inaan kuwa adkeeyo macnaha. Waad mahadsantihi.
Aad iyo aad baad, Maxamed, mahadsantahay walaalkay. Waa sidaad sheegtay.
Aaqilow.
Falkan
Aaqilow, iga raalaha. Marka hadda dhiibeen Hindaan dhahay, laakiin waxaa kasoo horeeyey Caano Geel oo haddaay spacekaa sii socda, moogtahay in gacanta u taagnayd. Waa kuu socdiye.
Ha, maya, waan ogahay, waan ogahay, waan ogsoonahay, insha Allah, laakiin gabdhahan ka horreysiinayna maadaamuu Maxamed hadlay. Hindiya, soo qabso walaal. Caanagel waa noo joogaa, ku soco. Hindiya, ma maqashaa u malaynaya? Hinda Axmed.
Hinda Cabdi ba anima ila hadlaysiin?
Haa, ku soco walaasha.
Haa, war waa idin salaamay, Xaliimo iyo intiina daadihinaysa iyo Hindiya, dhammaantiin waa idin salaam inta golaha ku jirta. Horta sheekadan waa run oo horta bal waxa information more soo baxa la sugo, waana important in la ogaado. Waa run, mar haddaan qaraxyadii la arki jirin iyo baabuurtii meesha geedka inta lagu dhufto loo daadan jirin, aan meesha lagu gelin, dhimashada intaa tiro la egna ay ka dhacday iyo dhaawaca intaa le. Horta mujrimiin baa Alla naga qabtay. Horta waa Ilaahay mahadi, qolo kastaba ay ahaydba Ilaahay ku maarata kuwaa naga qabtay, iyagana ha u naxariisto, ma garat? Marka muhiimaddu waxay tahay dalkan waa Xaliima se u sheegtay, waa ummadana se u sheegtay, waa Shamse, inteena waa wada garanayna. Soo celintii la soo celiyana dee dad baa buundada ku fuulay lasoo dirsanayay awalba ahaayeen dad shaqaalahoodiina inay waa ku guuleysteen, howlahoodiina waa wataan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wixii dhacay waaba la arkaaye, maxaa see wax loo qabtaa wey. Marka waxaa ku muhiimsan solution in la raadiyo. Waa aragnaa sida wax u dhaceen, sida wax u socdaana waa loo jeedaa, waana saneeri. Waxaa la rabaa arrinba arrin in lagu dambabaso. Hadda badii baa la rabaa in lagu damba dhacdo kasta dhacdaa lagu sii baabi'iyaa, moogtahay? Sidii mid focuska looga jeediyo waa in mid ka darana la sameeya, lagu mashquulo. Marka hal meel ba attentionka Soomaalidu wada aadaa, multitaskerna maba nihin baad moodaa, sababtoo ah waa in macnaha awareness meel walba loo ahaadaa. Marka markii wax dhacaanba wixii horaa la iloobaa, dhibkaasaa waan haystaa, macnaha waa u fiirsadaa aniga, ma garat? Marka in la meesha la iloobaa, xagga macnaha la iloobaa la rabaa, midba mid kasii dara. Marka horta ninkan waa say gabadha u sheegaysaa, waa mujrimkii ugu weynaa ee soo baabi'iya wadamada Islaamka, hadday Yeman tahay, hadday Libiya tahay, hadday Suudaan tahay, hadday meel walba tahay. Hadda dhow buu, mar dhow buu xataa Suudaan gaaroo ka yimid baa lalahaa. Marka horta masiibo Allaha ku rido, Allahna naga qabto. Ciidan baabi'iyo, ciidan Ilaahay inoo soo diray bay ahaayeen sidii, laakiin.